Maamulka madarasada Gogol Wanaag, Sheekh Cabdiraxmaan, oo la hadlay telefishinka Som News TV, ayaa ka warbixiyey maraaxilka iyo dadaalada ay soo kordhisay madaariska deegaanka Gogol Wanaag, oo ku tilmaamay mid ay ardayda halkaasi wax ka dhigtaa, ardayda halkaasi wax ku dhigtaa dadaalada ay kusoo kordhiyeen madarasada iyo deegaankaba. Ardayda ayaa halkaasi aqoonta ay bartaa waxa ay kusoo bandhigeen aqoontaasi ku lamaan oo ay kaga faa'iidaysanayeen, iyagoo soo bandhigay xadhkaha adadag oo ay uga faa'iideeyeen hooyooyinka danyarta ah, sida uu sheekhu khudbadda ku sheegay salaadii Ciidalfitriga uu halkaasi sheekhu uga jeediyey dadweyne aada u tiro badan, isagoo halkaasi soo qaatay qodobo aada u muhiim ah. Sheekha oo TV-ga Som News TV la hadlaya, islamarkaana ka hadlaya waxyaabo badan oo halkaasi kusoo kordhay, islamarkaana ka jawaabayay su-aala ahaa qaababka ay u hormartay deegaanka Gogol Wanaag oo isbeddel la taaban karo uu ka muuqdo, isagoo ay barbar taagan yihiin macallimiinta halkaasi wax kala dhiga, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا إله إلا أنت، تحيي من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير كله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, walaalaha muslimiinta ee daafaha adduunka kala jooga, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay khayr ha nagu gaadhsiiyo. Inta gaadhayna khayr baan u rajaynaynaa, intaan gaadhinna Ilaahay dembigooga ha dhaafo, jannada Allaha geeyo. Maanta walaalayaal maalin farxadeed oo ciideed weeyaan. Canjaladii horenu salaadii hore duubnay baa markaasi iyo tanaa markaasi qaba waayey. Marka waxaan doonaa inaan inta naga sii dabageyno farxadda ciidda. Waxaanu jeclaysanay waxqabadka iyo wanaagyada ay madarasada iyo maxadka Gogol Wanaageed leeyihiin qaybo ka mid aynu soo bandhigno. Sidaa daraaddeed walaalayaal, madarasadu ma aha madarasad markaasi wax dhigista oo qudhaata lagu dhigto. Waa madarasad caawimada deegaanka, horumarka, waxqabadka, heshiisyada caalamiga, dadka noloshooda, cidda baahan, cidda jilicsan, cid walba wax la qabato. Marka weeyaan walaalayaal, waa la yaqaanaa qaabka wax loogu dhigo iyo qaababka ay tahay, iyo dadkao dhan way ogyihiin. Dadkii oo markaasi cibaadaysanayna kollay sawiradooda u arki doontaan. Marka walaalayaal, waxa weeyaan xarkahaasi waxaan ugu talagalnay ciyaalka ayaa soohay, waxaana markaasi ugu talagaleen inay dadkooga danyarta ah soomaarkii, sida waalidiinta, kuwa goblanka ah, kuwa carruurtooda ka fog yihiin, kuwa markaasi dad waaweyn oo culculusa, looda iyo xadhkaha marka adhiga iyo geela markaasi ay iskaga xidhaan. Hawshaasina qofka aan haysanin bay markaasi dhibaato iyo dareen ku leedahay, laakiin qofka meelaha iska fadhiyo lama weyna. Saa daraaddeed walaalayaal, adduunka o dhan waxaan u sheegaynaa inaan maalin farxadeed aanu ku sugannahay. Masaajidkii maanta wuu buuxsamay, dibaddaa lagu tukaday, soo ma argeysid, bannaanka iyo barxad iyo meel walba markaasi soo istaagtay. Dadkiina markaasi waad arki doontaan. Cibaadaduna markaasi maasha Allah aad iyo aad bay markaasi u wanaagsan tahay. Walaalayaal, markaasi waan khayr badan baan idiin rajaynayaa. Adduunka oo dhanna markaasi waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Taasina anaguna farxad badan baan ku sugannahay. Madrasadiina dhiskeega waa kii hore nagu dhammaaday sanadadii hore, maxadkiina u dhammaaday. Dhowaanna insha Allah waa la gelayaa marxalad cusubna, markaasi waa horsocodana waa la gaadhay adduunka o dhan. Markaa waxaan leeyahay qofkii ka qayb qaadanay ku soo dhowow, qofkii kale markaasi maxaan ku dhahay niyadda ku taageera, niyaddaa ku taageero, qofkii kalena dhibaatadaada iyo kadeedkaaga u ka dayso. Madrasadan meeshan Ilaahay baa taageeraya, lacag badan baa ku baxda, kharash badan baa ku baxa, macallimiinta kuwa hareeraha iga taagan iyo kuwo kale ayaa dhiga, ardayda dhigataana markaasi aad bay u tiro badan tahay. Kolley xafladii laga duubay arki doontaa. Hadal dheer ugumaan talagelin, laakiin dadka adduunka oo dhan markaasi khayr baan u rajaynayaa. Gale waxyaabo fara badan iminka madrasadeed waxay ku hormartay waxaa ka mid ah ardayda madaarista. Waxaanu kula tartanaa xilliyo kala duwan baan markaasi tartanada qabanaa. Waxaanu samaynaa, soo markiisi, ciyaalka madrasaddu way soo galaan, kama baxaan. Waxaananu samaynaa ciyaalka waxyaabo kala duwan oo horumaraan u samaynaa. Iminka ciyaalkaas sameeyey 250 xadhig wax ka badan bay keeneen, garar baa laga dhigay. Dad taag daran oo jilicsan oo deegaanka ah oo aan waalidiin ah oon carruur Ilaahay siinin ama carruurtooda ka dhimatay ayaanu xadhkaha ugu tala galnay. 15 qoys oo markaasi qoys walba waxaa la siinaya laba xadhig ama saddex xadhig baa la siinaya. Waxay ka mid tahay waxqabadka waaweyn. Waxaa kaloo noo hirgalay miskiin kalkaal baanu deegaanka ka hirgelinay. Kaasina waxay ka mid tahay waxyaabahay madrasadu sameeyeen. Ardaydu imika waxay marayaan, qaar baa imika 30kii jis sii dhammaynaya, qaar baa imika maxadkii sii dhammaynaya. Waxyaabo fara badan oo horumaraba markaasi walaala jira. Asantay maalmihii hore waxaana lagu odhan jiray madrasad iyo meel Qur-aan lagu dhigo xarka garan laga shaqaynay lama arko, laakiin iminka waa la fahmay. Waayo islaam baan maalin maalmaha ka mid ay ku tiri, waar weligaa laguma arag, qofkii ugu horreeyay waxaa tahay xadhig dadka soo ugu yidhi macallin waxaa samee lama arag. Dabeetana islaantaasi waxaan u sheegay ku yidhi, adiga Ilaahay carruur ma ku siiyey? Haa. Dad aanu Ilahay carruur siinin soo ma jiraan? Way iibsan karayaan. Haddaanu Ilaahay adduun siininna ka warran? Nin aan u geeyey baa maxaan ku dhahay waxa uu sheegay inuu dhici gaadhay, soo markaysid, oo uu suuxi gaadhay farxadda xadhkahaasi gahaysay. Waayo carruur mu lahaa, goblan ayaa ahaa, xadhkihii una uu soo iibsan kari waayey. Marka walaale waxaa nagu kalifay waxay ahayd Inaanu dadkaa tabaalaysan noocyada kala duwan, hadday hanti tahay, hadday xoolo tahay, hadday xoog tahay, waddooyinka ciyaalku markaa way ka shaqeeyeen oo ciyaalka rooroon baa shaqeeya. Meelaha qaarkood beerahogaan dadka ka caawinaa, dadka qaarkood waxaanu ka caawinaa marka waxaan ku dhahday xoolaha iyo danyarta haysta maanta lacag iska ururna u geynaa, qaar raashinka iyo wixii haysta maru siinaa. Tanna kuwaasunbay ka mid tahay. Madarasadeeduna waa qayb ballaadhan oo wax dhigasho quramaa, nolosha oo dhan ayay markaa walaal ka shaqaysaa.
Marka maxaa idii hirgalay baad odhan kartaa ka madarasad ahaan iyo deegaan ahaanba?
Walaalayaal, waxaa noo hirgelay waxaanu ku caddayn karnaa deegaankii o dhan, adduunka o dhan baa nagu xidhan, ilaa iyo Maraykanka iyo Canada, ilaa iyo Carabaha, ilaa intaasoo dhanba dadku og yihiin, way yimaadaan, way arkaan waxyaabaha ay la yaabeen. Markaasi waxaa ka mid a horumarka aan kuu sheegay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah intaasoo boqol oo ardayo marka lasoo dhex maro, edabtooda, akhlaaqdooda, siday u dhiganayaan, ciyaalkaasoo wada cibaadaa. Masaajidkaasi markiina lagu wareejiyey masaajid qabyo ah oon suulina xataa lahayn ayaa ahaa. Maantana inta uu leeyahay cidda joogta waxaanu ku ictikaafnay 19 inan baanu ku ictikaafnay. Midna uu naga dhintay, midna uu xanuunsaday, labana hawlba yeesheen. 23kaasa maalintii koowaad fadhiistay. Markaa walaalayaal, de masaajidkaasoo weligii cidi ku ictikaafin, cidina fadhiisan jirin, waa guulaha waaweyn, walaalayaal.
Adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, deegaankii Gogol Wanaageed oo muddo badan soo jiitamayey hadda horumar ayaa ka tis qaaday. Ma ka mid tahay madarasada iyo macallimiinta da'da yar aqoonta leh ee deegaanka ku soo biiray inay la jaan qaadeen oy deegaanada kale siday u gaadhi lahaayeen ay hiigsanayaan?
Khayr Allah ku siiyo walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa runtaasi, ilaa iminka shan tuulo ayaan muxaadarooyinka iyo waanada iyo wacdiga gaadhsiinaa, annagoon ku faanaynin oo lahayn dadkaasaan wax u geynay, laakiin walaalahayaga waan la wadaagnaa inaanu dareenkaasi wacdiga iyo waanada gaadhsiino. Wixii intaa kasii harsanna waxaan isku dayaynaa meelayaga kale ee sida magaalada Arabsiyo iyo deegaanada kale. Iminka tuulooyinka aan tageen annaga iyo macallimiinta kaleba ka gaadhsiina waxaa ka mid ah Beeye Liibaan, Hulluuq, Biyo Macaan iyo Cadhayaanba. Soomaarkiisi wacdiga iyo waanadaanu markaasi maalmaha qaar gaadhsiinaa. Taasina dadkuna aad bay u soo dhoweeyaan, dumarka weliba aad ugu badan muxaadarooyinka yimaada si joogtaana. Markaasi dumaradaasi waan ugu muxaadaraynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadkaa iyo cid kastaba inu markaasi khayrka gaadhsiiyo, annagana horumarkaasi aanu dib Ilahay noo celino, hore noo sii wado, adduunka naga caawinaya dadka waxaanu qabsanayna Ilaahay uu noo sii hirgeli ayaanu markaasi leenahay. Adigana sidaa khayrkaba firfircooneed noola shaqaynayso, Ilaahay ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo arrimahaagaba khayra kaaga siiyo, waayo Soomaarkiisi waxaa tahay nin firfircoon oo khayrka jecel, aadna u taageera ayaa tahay.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.